Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dikreeto kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Racfaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war qoraal oo kasoo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaasha Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, waxa uuna xilkaasi ka qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo hayay tan iyo bishii Luuliyo sanadkii 2018-kii. Sidoo kale garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa u magacaabay gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, xilkaasoo horey u hayay garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaasha uu u magacaabay xilkaasi inay dhowraan sareynta sharciga, islamarkaana ay u adeegaan si sinaan ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho nagala socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegtay laba diyaaradood oo helikobter ah, kuwa oo loogu talagalay inay cayaanka ka buufiyaan dalagyada kala duwan ee ku yaala dalkeena, oo maalmihii u dambeeyey lasoo sheegay inay ku habsadeen cayaan uu ka mid yahay ayaxa. Siduu warkan ku dhammaystirayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Hay-adda Beeraha iyo Waraabka Qaramada Midoobay ee FAO iyo Hay-adda Horumarinta Mareykanka ee USAID ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday la dagaalanka anyaxa iyo cayayaanka, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay maanta kula wareegtay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtariska, kadib markii deegaano ka mid ah dhulka Soomaaliya uu ku habsaday ayax la sheegay in uu ka yimi gacanka Cadmeed una soo gudbay deegaanada waqooyi bari iyo bartamaha Soomaaliya, kuna habsaday dhuldaaqsimeed. Labadan diyaaradood ee Soomaaliya loo soo diray ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka anyaxa iyo cayayaanka, waxaana shaqadooda ugu horraysa ay ka bilaabi doonaan deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland, iyagoona markaasi dusha sare ka buufin doono cayayaanka iyo anyaxa, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shaqadooda ay si rasmi ah u bilaabi doonaan diyaaradahan oo ay buufinta bilaabi doonaan maalinta beritaa.
Waxaa inoo soo baxday inay lagama maarmaan tahay in la helo diyaarado, maadaama ay ku filnaa waayeen baagijkii ee dadka isticmaalayeen, haamihii dhabarka la suranayey iyo matoradii gawaarida lagu xiranayay. Marka labadaas yacni hadda ground dhulka ka socdo, waxaa laga maarmaan noqotay in diyaarado loo helo. Marka annaga oo la kaashanayna hay-adda FAO ay kaalmeynayso, fankana bixinaysa hay-adda USAID, yaa yacni waxaan soo helnay ilaa saddex diyaaradood ee loogu talagalay saddexda deegaan ee Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug. Marka waxayna soo gaaray hadda labadii Puntland iyo Galmudug loogu talagalay, inta Somalilandna kole isbuuca dambe imaanaysaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa shaaca ka qaaday in sunta lagula dagaalamayo ayaxa iyo cayayaanka aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin nolosha dadka deegaanka iyo dunyada.
Horumarkan hadda maanta la sameeyey oo in diyaaradaha markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax waa runtii dadaal waxay ku timid wadajiroo dowladdu ay ka shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ilaa iyo markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortagi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda USAID oo iyadu fanka diyaaradahan bixisay.
Gudoomiyaha guddiga beeraha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa soo dhoweeyey tallaabada dowladdu ay u qaaday la dagaalanka ayaxa oo dhibaatooyin ba'an ku haya deegaanka dhuldaaqsimeedka Soomaaliya.
Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadinaynaa. Safarkii dheeraayo aan wada tagnay wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu waagii dhoweyd oo aan ka soo buufinay gobolladaas dalka 4 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, wasiir. Waa lagu guulaystay in diyaaradahan la keeno. Run ahaantii daawada lagu buufinayo waa weydiiyey ninkan muxuu ahaa odaga ah oo diyaaradaha wata, sida wasiirku u sheegayay daawo aan dhibaato lahayn weeye, keliya ayaxay dilaysaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka Wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu dambeysay laga keenay, oo maanta maxaa la yidhaahdaa ku tala gashay in ay Soomaaliya oo dhan meel alle meeshii ay dhibaato ka jirto dhinaca ayaxa ay ka buufiyaan iyo cayayaanka kale intaba. Marka runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Haweeneydii u dhalatay dalka Talyaaniga ee samafalka ahayd islamarkaana afduub ahaan loogu haystay qeybo ka mid ah Soomaaliya, markii ay dalkeeda dib ugu laabatay waxay la kulantay cunsuriyeen islaamnimadii ay soo qaadatay. Maxamed Roberto ayaa war umuurtaas ku saabsan dalka Talyaaniga kasoo diray, gaar ahaan magaalada Roma.
Waxaa Axaddii lasoo dhaafay dalka Talyaaniga dib ugu soo noqotay Silvia Romano oo ah gabar si voluntary ah ugu shaqaynaysay mid ka mid ah hay'adda samafalka Talyaaniga ee ka howlgala Kenya. Silvia waxay koox hubeysan ka afduubteen Kenya, kadibna waxaa loo sii gudbiyey xadka Soomaaliya oo ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxay sheegtay Silvia in si wanaagsan loola dhaqmay inta ay xirneed, marna loo geysan jir iyo kufsi midna. Waxay markaasi arki jirtay niman afka u duuban oo aan la aqoonsan karin. Waxay soo martay ilaa xabsi oo qaarkooda godad ahaayeen. Waxay sheegtay Silvia inta ay xirneed inay codsatay in loo keeno kitaabka Qur-aanka, kadibna ay muslintay ayadoo qofna ku khasban. Waxay la baxday magaca Aisha. Silvia sii deynteeda waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte oo bartiisa Twitterka ugu mahadceliyey sirdoonka oo ka shaqeeyey in Silvia ay dib u hesho xorriyadeeda. Sii deynta gabadha waxay noqotay arrin aad ugu faraxsan dadweynaha Talyaaniga oo waxay noqotay wararka ugu horeeya wargeysyada iyo idaacadaha. Gelinkii dambe ee Axadda ayaa Roma soo cag dhigatay diyaaraddii Muqdisho ka soo qaaday. Waxaa garoonka diyaaradda ku sugayay ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wariyaal fara badan iyo weliba waalidiinteeda. Haddaba wax walba waxay isbedeleen markii diyaaradda ka soo degtay Silvia oo ay qabto xijaab aad u dheer iyo dharka tilmaama inay muslintay. Arrintan waxay beddeshay farxaddii soo dhoweynta Silvia oo dad badan ayaa ismarkii bilaabeen inay wax ka sheegaan gabadha iyo in ay sax ahayd in lasoo badbaadiyo. Wargeysyada qaar ee midigta fog ayaa boggooda ku soo qoray ereyo ka buuxa naceeb iyo faquuq iyo cunsurnimo.
Poi però abbiamo osservato che quando è venuta la neoterrorista, visto che è risaputo che Shabab
Social media ayaa arrintan qabsaday. Waxaa aad u soo xoogeystay caay, aflagaado iyo hanjabaad loo geystaa gabadha. Haddaba shalay galabnimo ayaa dhagax lagu tuuray guriga ay degan tahay Silvia oo ku yaala magaalada Milano. Mas'uuliyiinta Talyaaniga ayaa khasab ku noqon doonta in ay waardiyo gaar u qoraan Silvia. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen guddiyada kala duwan ee baarlamaanka iyo sidoo kale habdhowrayaasha. Waryaheena Muxidiin Xusni ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mudanayaasha waxa ay ku meelmariyeen 10 guddi oo baarlamaanka uu yeeshay iyo habdhowrayaashooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi oo shirka guddoominayay islamarkaana ay dhinac fadhiyeen labadiisa ku xigeen ayaa marka hore waxa uu xildhibaanada la wadaagay ajandaha iyo guddiyada kala duwan ee baarlamaanka uu yeelanayo.
Guddigii waxaan rabnaa guddiga dhan inay shaqeeyaan, qofka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeenka iyo xubnaha dhan. Marka guddigii wuxuu ka koobnaanayaa wasaarado fara badan. Marka howl culus ayaa taala. Waxaan tixgelinay rabitaankiina meelaha aad doorateen, laakiin waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysan helin meeshay rabeen. Marka muhiimaddu waxay tahay in maaragtay Koonfur Galbeed ay guddiga golaha wakiilada ay yeelato, guddigaasoo runtii shaqo culus u taalo, guddigaasoo la xisaabtami doono dowladda. Marka dhaqankii horena waan ka saaraynaa. Guddi kasta waxaan ka codsanaynaa in howshiisa uu maaragtay si fiican u qabsado. Habdhoorayaasha waxaa guddoomiye u ah Maxamed Sheekh Maahi, Cabdulqaadir Xasan Cabdiraxmaan Joker, guddoomiye ku-xigeen Idriis Axmed Yacquub, asna ku-xigeenkii labaad.
Ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad.
Intaasi kadib xubnaha xildhibaanada kulanka maanta soo xaadiray oo gaarayay 55 xildhibaan ayaa si gacantaaga ku meelmariyey 10-ka guddi iyo habdhooriyaasha oo saddex gaaraya. Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa natiijada codaynta ku dhawaaqaya.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada ansixinta labada guddi aan soo jeedinay. Guddiga habdhowrka waxaa aqbashay ansixintiisa 52, waxaa diiday afar qofood, dadka aamusi ma jiraan. Marka guddigaas habdhowrka sidaas ayuu ku ansixay. Guddiyada ansixintooda waxaa ogolaatay, aqbashay 54, waxaa diiday labo, qofka aamusayna male. Sidaas ayaa labada guddi ku ansixiyeen. Wabilaahi towfiiq. Shirkana waa noo xiran yahay. Ramadaan kariim.
Kulankan xildhibaanada ayaa dhacay wakhti isku imaanshaha aad looga taxadirayo sababo coronavirus, laakiin xildhibaanada qaar ayaa afka u xirnaa, inkastoo qaab fadhiga kuraasta xubnaha baarlamaanka kala fogaansho mitro ah ka muuqatay. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19, culimaadudiinka iyo dhakhaatiirta Somaliland ayaa kulan wacyigelina waxay u qabteen bulshada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xubnaha guddiga kahortaga xanuunka safmarka ee COVID-19, culimaa udiin iyo dhakhaatiir ayaa kulan wacyigelina maanta oo Khamiisa ku qabtay magaalada Hargeysa. Xubnahan ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka ka soo yeedhaya bahda caafimaadka, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha dhakhaatiirta iyo culimaa udiinka kulankaasi ka soo qayb galay.
War haddaad xanuunsato, cudurku hayo, min fadlak dad kale ha sareyne, meel gaar ah tag oo isku xidh gurigaaga, bal haddii kalena qeybta caafimaadka soo ogeysay. Wacyigelintaa waa ka warhaysaan, meelo badan way ku dhegsan yihiin, telefoonadii mobilka qabtaanna waa uu ku jiraa, laakiin maxaa maqan? Waxa maqan ficilkii. Waa maqashaan, laakiin ficilkii ma jiro.
Kaloo idiin sheegaya, xanuunkani waa xanuun cusub. Calaamadihiisa waa laydiin sheega, waxa la waa hargabka iyo waxaas. Calaamadaha lama oga, ma dhammaystirna calaamaduhu. Dad waxaa jira aanan quficin oon xumad qaadin oo dhacawn. Waxaa jira caruurta, waa hadda iminka lii sheegayo, markii hore laydhi jiray kuma dhacee, hadduu ku dhacana wax yar weeyaan. Waa kani Maraykanka la soo sheegay inay ku dhimaneen.
Asbaabta waxaa ka mid ah hadda la isku raacsan yahay aqoon-yahanka dhakhaatiirta ee Somaliland hadda ay noo sheegeen. Kow, waxaa ka mid ah nadaafaddaa ka mid ah. Nadaafadda Islaamku wuxuu yidhi soo weysaysta. Laba, asbaabaha waxaa ka mid ah inaan dadku isdhex gelin, aan la istaabanin, la kala fogaado. Islaamku wuxuu leeyahay qof xanuunsanaya iyo qof caafimaad qaba ayaan la isdhex gelin.
Arrimaha caafimaadku waa arrimo xasaasiya oo nolosha qofka baniaadamka ku saabsan. Sidaa ay dhakhaatiirtu u sheegeen, iyagaa inooga aqoon leh wixii xanuunada keena, wuxuu ku faafayo, waxaa lagaga hortegi karo. Cid walba wixii ay takhasus leedahay baa la weydiiyaa, looga dambeeyaa, lagu qadariyaa, waa ku qadarinayna.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirada warfaafinta iyo diinta iyo Awqaafta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Xanuunka asbaabtaas u baahan yahay inaynu ka qaadanno oo u horeyso kala fogaanshaha si loo jaro silsiladaas. Qofka hadduu xanuun sido, qofkan kale waanan u dhowaanin. Xanuunka la garan maayo, waa xanuun qarsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ibtila uga dhigay adduun weynaha uu ku imtixaamayo, sabab kastaa ku yimaado, laakiin waxa adduunku wada gaadhay ee saameeyey waa arrin weyn.
Ka wasaarad ahaan guddiga coronavirusku waxay isla garatay in labada awoodood ee ugu mudan inay dadka wax u sheegaan ay yihiin culimmada diinta islaamka inoo hoggaamisa iyo dhakhaatiirta, oo ay talada iyo sida xanuunkan looga hortegi karo maskaxdooda ka soo burqanayso.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waxaa dib loo furay suuqa ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kadib suuqaas oo maalmo xirnaa. Sidoo warkan magaalada Nairobi uga soo diray waryaheena Sada Cabdi Tahliil.
Iyadoo dhowaan wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay xanibaad kusoo rogtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sidoo kalena ay amartay in la xiro dhammaan goobaha ganacsi ee ku yaala xaafadda, ayaa waxaa maanta dib loo furay suuqa ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin suuqa dib loo furay, balse suuqu uu yahay mid hooseeya, maadaama dadkii ka dukaamaysan jiray ee ka imaan jiray qeybaha kale ee magaalada Nairobi iyo gobolada kale ee dalka aysan soo geli karin xaafadda Islii, taasoo uu saameeyey xanibaadda ay kusoo rogtay dowladda xaafadda Islii.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Haddaa suuqna loo furo waa ku faraxsannahay, balse inta suuqa xirnaa aad buu noo saameeyey. Dhaqdhaqaaqa suuqa weli xoogaho wax saas isku socda maahan, weli dadka ma socdaan, laakiin waxaan rajeynaynaa in shaqo fiicana sugaynaa.
Wallahi, maasha Allah, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Inkastoo dee suuqa naga xun yahay oo dee xilligii munaasabka ahaa aan joogno, haddana siba dhantaa inuu iska xirnaado saana noo ron. Inkastoo hadda wax ku imaanaya inay jirin oo dee dadkii wax maqan ee magaalada ay kala xiran tahay, haddana waxaad moodaa siba dhantaa. Marka saaka waa imaanay, ilaa hadda waa fadhinaa. Marka waan ku faraxsanay, masha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Wallaahi saameyn weyn baa ka dhalatay. Kow waxaa ka dhashay haddii dadka waa isku dhex noolaa suuqa taqriiban waxaad moodaa intaasoo kun oo ruuxaas waxay usoo shaqo tagi jirtay, ayaga bannaanka wax yar yihiin. Maalin kasta maxaan ku radaa xabadaha iyo tiigaaska waxaa dhacaya bannaanka ka maqalnaa.
Runtii dareenkeena aad uu kacsan, waan ku faraxsanay in dibna loogu furo suuqa. Aad noo saameysay runtii, dhaqdhaqaaqa suuqa wuu xumaay, waa guryaha iska fadhinay, waa caajisnay. Maanta ku faraxsanay in dibna loogu soo furo runtii suuqa.
Jirtay maalin walba oo maaragtay wuxuu Ilaahay calafkaa ka dhigo aad maaragtay aad la soo baxaysay, maaragtay haddana xayiraad lagu saaro, waa dareemi kartaa oo dee wixaas wax soo saarkaagiibaa maaragtay meeshii ka baxaya. Sagaalka maalmoodna maaragtay waqti aad u badan bay nagu ahayd, shaqadiina maaragtay way curyaamisay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay shaqadii ay dib usoo laabato, maaragtay aad dib uga soo kabano maaragtay sagaalka cisho, insha Allah.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado waxa ay maalmihii u dambeeyey ka cabanayeen anyax fara ba'an ku haya dalagyada kala duwan ee ka baxa magaaladaasi. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Halkan waa duleedka magaalada Cadaado, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Cadaado Yaryar. Goobtan sida aad arkaysaan waa goob barwaaqo ah, roobka uu ka da'ay, caws ku yaallo, biyuhuna yaalaan, sidoo kaleetana dhirta kale ay cagaaran tahay. Balse sheekada aan iniin hayno maanta waxa ay tahay in mar kale ayaxii uu dib u soo rogaal celiyey. Sidaad arkaysaan muuqaaladan waa ayaxii oo duulduulaya, islamarkaasina aad u fara badan. Ayaxan ayaa loo malaynayaa inuu yahay ukumihii hor uu uga tegay ayaxii hore, islamarkaasina uu dhulka ka soo baxay kadib markii uu roobku da'ay. Muddooyinkan dambe ma aysan jirin ayax deegaanka laga sheegayay markii laga soo tago ayaxii hore u soo maray ee deegaanka sanadkii hore, balse ayaxan ayaa loo malaynayaa inuu yahay ukumo hor dhulka ugu aasnaa, roobkuna markii uu da'ay yimid. Muuqaaladan aad arkaysaan waxa ay yihiin deegaanka Cadaada Yaryar, islamarkaasina biyuhu ay yaalaan, cawskuna sidoo kaleeto uu si fiican uga soo baxay. Balse cabashada dadka deegaanka ka soo yeeraysa ayaa waxa ay tahay in ayaxan faraha badan uu saameyn ku yeelanayo daaqa, maadaama uu markiiba uu cunayo caws iyo sidoo kaleeto dhir kaleeto oo aad u fara badan. Cabashadan ayaa waxay noqonaysaa mid cusub oo bilow ah. Weliba dadka deegaanku waxay qabeen dhibaato hore ee uga dhaxleen ayaxii ee kol horeeta yimid, balse ayaxan mar kaleeto lagu arkay deegaanka ayaa cabsi xooggan ay ka qabaan dadka deegaanka, iyagoona sheegaya in xaaluf kaleeto uu geysan karo. Cabsida kaleeto jirtaa waxa ay tahay in ayaxan laga yaabo inuu soo bato sidii horeyba loo arkay oo ayaxan uu yahay mid hordhaca, suuragalna ay tahay midkan inuu weynaado duulimaad fog uu sameeyo. Hadda waxaa la arkayaa isaga oo aan duulimaad aad u dheer aan samaynayn, waxa uu duuli karaa masaafo aan aad u badnayn, balse waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inuu xoogeysto, ayax waaweyn noqdo, uuna u kala guuro dhammaan gobollada Soomaaliya iyo meel ka baxsanba. Sidoo kaleetana sida caadada ah uu bilaabo inuu koronkoro uu sameeyo, koronkoradaasoo ah inay ka soo baxdo malaayiin kale oo ayaxa.
Iyo aad aan maanta annagoo halkan joogno la yaabnay bilyan bilyan trilyan ayax ka tiro badan oo ka dhashay dhulkan, ukumihii ayaa qarxay. Wallaahi dee waa garan kartaan, ayax ayax tegi eelna reeb baa la yidhahdaa. Ayaxu waxa weeyaan dadkuu la leeyahay barwaaqada iyo doogga iyo geedaha iyo dhirta. Asaga naftiisu waa.
Dhulkuu xariqaya oo baabi'inaya, wuxuu baabi'inayaa dhirta, wuxuu baabi'inayaa cawska, wuxuu baabi'inayaa ubaxa, wuxuu baabi'inayaa dalaga. Waa la yaqaanaa ayax, ayax dhibaato socota weeye.
Qorshaha halkan aan u nimid oo ah deegaanka Cadaado Yaryar oo qiyaastii 5 kilomitir magaalada u jirta waxa uu ahaa in aan la wadaagno bulshada quruxda iyo jawiga wanaagsan ee ka jira, kaas uu ka dambeeyey xilli roobaadka guga oo si fiican u da'ay. Balse xaaladaasi way isbedeshay kadib markii ayax fara badan aan goobta ku aragnay, annagoona jeclaysanay in aan la wadaagno ayaxaan mar kaleeto dib u soo rogaal celiyey, kaasoo laga yaabo inuu saameyn ku yeeshay deegaanka. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Markana Hiiraan, biyo dhaamin ayaa loo sameeyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Beledweyne, kuwa oo xilligan ku sugan deegaanka Ceel Jaalle. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Ololahan biyodhaaminta loogu sameynaya dadkii dhowaan ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta ka bilowday deegaanka Ceel Jaalle. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo gacan ka helaya hay-adda Save the Children oo fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ayaa maanta si rasmiya u bilaabay ololaha biyodhaaminta loo sameynaya dadkii dhowaan fatahaaddu ay ku saameysay Beledweyne, kuwaas oo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle iyo dhulka Beledweyne ku teedsan. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhuubow Dhicisow ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta laga daahfurayo ololaha biyodhaaminta ee duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle.
Maanta waxaan joognaa meeshii barakaca uu jooga Ceel Jaalle. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, waa biyo la daafuraayo oo Save the Children ay keentay. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo biyahaas kadib marka aan furno, insha Allahu dadkii loogu talagalay in la siiyana waa la rabaa.
Xaawo Axmed Maxamed oo ka socota wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay in biyodhaaminta si siman loo geyn doono tuulooyinka Beledweyne hoos yimaado iyo deegaanka Ceel Jaalle.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan kasoo qayb galo daahfurka biyaha hay-adda SAFE ay furayso, wasaaradda biyahana ay joogto, wasiirka uu joogo iyo agaasimaha iyo iskuduwaha. Waxaan dhihi karaa hay-adda SAFE waa hay-adda keliya ee ka jawaabto bulshada markay barakacaan, toos u bilowdo biyo dhaaminta. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hay-adda SAFE. Sidoo kale Ceel Jaalle aan joognaa, Ceel Jaalle bas maaha meesha biyaha laga dhaaminayo, waxaa laga dhaaminaa daafaha magaalada oo ay u qaxeen dadka dhammaan, waa la wada gaarsiinaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa hay-ad ku dayasho mudan, waadna ku mahadsantihiin Save the Children.
Wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan oo goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda SAFE oo uu sheegay in xilliga biyodhaaminta ay bilowdo ay ahayd xilli si weyn loogu baahnaa.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku soo barakaceen dadkii fatahaadda ku saameysay magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo aan soo gaarnay oo aan ka soo qayb galnay daahfur ku saabsan biyo dhaamin ay samaynayso hay-adda Save the Children iyo deeqbixiyaasha, sida la ii sheegay ay bixinayaan urur goboleedka IGAD. Marka waxaan qayb ka nahay wafdi aan hogaaminayay maamulka gobolka iyo degmada oo isla wada soconnay. Waxaan rabaa marka inaan aad ugu mahadceliyo biyo dhaaminta ay sameeyeen Save the Children iyo urur goboleedka IGAD. Mahad ballaaran inaan u celiyo. Waxay ka soo jawaabeen baaqii aan ayaa hore u dirnay oo ahaa dadyoogu ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne in biyo dhaamin loo sameeyo.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho aad inaga daawanaysaan, warka caalamka ayaad la socotaan saaxiibayaal. Suudaan ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin fikirkii Itoobiya ay usoo jeedisay ku saabsan qaabka loo buuxinayo biyo xireenka lagu muransan yahay Niil. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Ibraahim Axmed.
Dowladaha Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan weli wax isla meeldhigi laayihiin muranka ka dhashay biyo-xireenka Itoobiya quwadda ay kaga dhashanayso. Itoobiya ayaa dhismaha biyo-xireenka bilowday bishii Maarso ee sanadkii 2011-kii. Maraykanka iyo Baanka Adduunka oo gacan ka geysanaya wadahadalada u dhexeeya wadamadan ayaa wax horumar ah laga gaaray muddo 4 sano ah, halka wadamada Jaamacadda Carabta ay baaq ay ku taageerayeen rabitaanka Masar ay soo saartay. Suudaan oo markii hore Itoobiya ku taageersaneed in biyaha Niil si wadaag ah loo qabsado ayaa ku gacan seertay qorshaha Itoobiya soo jeedisay ee ku aadan qaabka loo buuxinayo biyaha biyo-xireenka.
Cabdalla Hamduuk, ra-iisul wasaaraha Suudaan, waxa uu sheegay maanta oo Khamiisa in dowladiisa aqbalaynin qorshaha dowladda Addis Ababa ku doonayso inay ku dhammaystirto mashruuca quwadda korontada ay ka dhalinayso, taasoo uu sheegay inay yaraanayso saameynta uu ku yeelanayo quwadda korontada webiga Niil qaybta Suudaan. Cabdalla Hamduuk ayaa sidoo kale carabaabay inay jiraan qodobaha dhinaca farsamada oo weli heshiis laga gaarin. Xukuumadda Qaahira ayaa bilowga toddobaadkan cabashadeeda ku aadan webiga Niil ee Itoobiya kala dhexeeya u gudbisa Qaramada Midoobay. Labada dowladeed ee Suudaan iyo Masar waxay cabsi aad u weyn ka qabaan inay soo food saarto biyaraan haddii Itoobiya biyo xireenkeeda ku dhammaystirto iyadoo wax heshiis laga gaarin. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa marar badan ku celceliyey inay Itoobiya gacmaha aan ka xiriirin heshiiskii 10-ka sano ka hor la galay. Itoobiya waxaa ka jira korontolaan baahsan, iyadoona 65% bulshada aysan haysan koronto ku filan. Masar waxay 90% biyaheeda ka heshaa webiga Niil. Biyo xireenkan ayaa waxaa ku kacaya adduun lacageed oo dhan 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, wuxuuna udubdhexaad u yahay riyooyinka waxsoo saarka Itoobiya. Marka ay dhammaystirto Itoobiya mashruuca quwadda korontada ay kala dhalinayso sannadaha soo socda, waxa uu noqonayaa biyo xireenka ugu weyn qaaraddan Afrika, kaasoo soo saari doona quwadda baaxadeeda ay tahay 6000 oo megawatt. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal. Markan akhbaaraadka dibadda. Shiinaha ayaa beeniyey xatooyo uu ku eedeeyey dhigiisa Mareykanka. Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeeyey inay u gafayaan kadib markii Washington ay sheegtay in xatooyo internetka jabsashada ah oo Shiinees ay isku dayeen in ay xadaan cilmi baaris la xiriirta horumarinta talaalka cudurka coronavirus. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa Arbacadii sheegay in kooxdan internetka jabsata ee dhalinyarada ah ay doonayeen inay xogtaasi qaataan, balse laga hortagay. FBI-da Mareykanka iyo hay-adaha amniga internetka ayaa sheegay in dadaalada Shiinaha ay halis muuqata ku yihiin jawaabta Mareykanka ee COVID-19. China waxa ay si xoogan u muujinaysaa in aysan ku qanacsaneyn kana soo horjeedo gafka noocan ah, waxaana sidaas yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Guud ahaan saaxiib yaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Inta aynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.